Wiilkaas dhallinyarada ah Mustafa waxaa loo toogtay keliya waddaa laga furanayay. Hooya wax soo bartay, waa la soo koriyey, waqtiyaa la geliyey, jaamacadaa laga dhiibay. Xilligaan jaamacaduu ka imaada markii la tooganayay. Muxuu ku dilay askarigii? Ma yaqaano. Biayi dembi qutilat haddii la dhaho, ma yaqaano. Askartii waxay noqdeen kuwo cadow ku ah dhallinyaradii soo baxaysay. Maalin walba dhalinyaro cusubaa la tooganaya. Madaxweyne Xasan Sheekh, fariintaa gaarsiiye. Caawa wiil dhalinyaro ah ayaa lagu toogtay Carafaad, taleefonaa laga dilinayay, ciidamo dareeskii qaranka wataa dishay. Waxaa la diloo kale Xamarweyne lagu dilay darawal ah oo dhalinyaro ah. Macquul maaha maalin walba in dhalinyaro la toogto, la baabi'iyo dhalinyaradii intii yareeda waddanka ku hartay la baabi'iyo. Muuqaalka qof walbuu soo gaaro, waxaa ka codsanayaa inay qaybta hoose ugu duceyso dhalinyaradaas gacmaha ka xaqdarani dileen ay toogteen. Muuqaalkan sii faafiyaan si madaxtooyada qaranka uu u gaaro. Waxa la leynayo waa dhalinyaro, wax loo dul qaadan karana maaha maalin walba intii yareeda dalka ku hartay in rasaas noonool lala dhaco, la dilo, la baabi'iyo, waalidiintii dhalay laga ilmaysiiyo. Hooyadii Mustafa Cabdixakiin dhashay ilaa ay xilliga inay suuxsan tahay ayaa la inoo sheegay. Ma qabataa? Ilaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaas dhallinyarada ah waa marxuum Mustafa Cabdixakiin oo maantay duhuradii ciidamo lagu soo tababar dalka Eritreya, ciidamadii 3da sano loo carbinayay difaaca dalka, ciidamadii qaranka ay si arxan daraa u toogteen. Rasaas bay madaxa kala dhaceen, uma aysan istaagin, uma aysan joojin. Laba askariyoo bajaaj wadatay ahaayeen, sidii mooryaantii xuf ku dhaafeen. Ilaa iyo xilligan lama qaban. Waxaaba la leeyahay ciidamadii dowladda ee Eritrea lagu soo tababar sharcigabuu iyagaa ka sarreeyo. Isla maanta galabtii waxaa nin dhalinyara isagana oo caasi darawalka ah lagu dilay Xamarweyne. Caawa la joogo 9kii fiidnimo xilliga Muqdisho, waxaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Juunga lagu toogtay isla wiil kaloo dhalinyaro ah, taleefankiisa dartiisaana loo toogtay. Dhammaantood ma aysan dilay khawaarij, ma aysan dilay argagixiso, waxaa dilay gacmihii amniga ilaalinaya, gacmihii loogu talagalay inay ilaaliyaan canshuur qaadahaas. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeye, Soomaaliyey, dhallinyaradeena maalin walba ma la wada tooganaya? Maalin walba bajaajle hadduu noqdo tahriibkii iska dhaafa, mala dilayaa? Haddii uu arday yaho jaamacad ka yimid, mala tooganayaa? Hadda wiilka Mustafa Cabdixakiin jaamacaduu ka imaaday, xaafadiisuu u socday, cidna dembi kama uusan gelin, askari ay murme ma jiro, wax dhex mare ma jiro, waa la toogtay. Maxaa noo daba soctaa? Bajaajtaadu maxay meeshan u socotaa? Maxay waddada u jartay? Wax ceegkaasa adiga loo toogtay, wadday furanayana lagu leeyahay. Biayi dambin qutilat. Aawa qarannimadii? Aaway wixii loo soo tababarayay 3da sano? Biayi dambin qutilat. Aaway ciidamadii qarankan loo soo carbinay? Meeshii cir laga filay ceeryaamo miyaa ka timid? Ciidamadii lagu nasa lahaa ma waxaasay samaynayaan? Shalay isgooska Siinaa waxaa ka dhacay nin sarkaalahoo ciidamo watay ayaa ciidamadii NISA istaajiyeen. Dagaalaa meesha ka dhacay. Hooyo jaad waddada ku gadaysay iyo saddex qof oo kaloo rayida ay ciidamadii isdirira qayb ka mid a, dhammaantood meeshaasay waxyeelo kusoo gaarto, dhaawacyo culculusa kusoo gaaray. Ammaanka Muqdisho waxaa u muuqda 24kii saac ee lasoo dhaafay mid faraha kasii baxayo. Madaxweyne Xasanow, dhallinyaradii Muqdisho ku hartay, wixii soo bixi kara way soo baxeene, wixii soo carari kara way soo carareene, intii yareedu Muqdisho ku hartay qaatur bilaahi ay ka taagantahay askartii qaranka. Al-Shabaab hadday waddanka laga saaray, Al-Shabaabka hadday si dhuumaaleysiya dhallinyaradeenna u dilayaan, qaraxyo ku dilayaan, waxaa taas ka culays badatay ciidamadii ammaankooda inay ilaaliyaan loogu talagalay canshuur bixiyahaas inay laayaan. Ilaah baa idinku dhaarshe, hooyadii dhashay Cabdixakiin maanta Mustafa maxay dareemi kartaa? Way dhasho 9 bilood ay foolanaysay, way soo korisoo waqtigeeday gelisay korriinada ahay, 20 jir waaye maanta intaas uu jiro. Hooyo ayaa soo gaarsisay aabe, waxbarashaa la geeyo, dugsi saruu dhameeyey, jaamacadaa laga bixinayay. Waalidku waxay islahaayeen wuu idin anfici doonaa berrito. Waxaasoo dhan rajadii iyo himilooyinkii uu lahaa waalidiintu, rajooyinkii ay ka lahaayeen wiilkoodii, waxaa soo gebagabay oo hal bacaada ku lisay askari cabsan oo calaq ka dhargay, damiir laawe ah, aanan ogeyn Qofkan inuu yahay dadkii uu u dhaartay amnigooda ilaalintiisa. Madaxweyne Xasan Sheikhow, ilaa goormay sii jiri doontaa toogashadan naxariis darrada ah ee lagu hayo dhallinyaradii Muqdisho? Inta yareeda ku hartay, inta kale qaxootiyayba aadeyne. Dad baa nahay, maxaa loo tahriibayaa? Maxaa loo socdaa? War dhallinyarada looma ooyaan wey, waa la tooganaya, askariyaa dilayo, qawaarij shabaabaa dilayso, la isma weydiinayo meelay ka baxeen, lagama xaalayo, wax isweydiinaya ma leh. Gacan ku dhiiglihii dambiilaha lasoo qaban maayo. Galabta kii ninka caasilaha aha dilay waa lasoo qabtay, laakiin kii wiilka dhalinyarada ku toogtay Baar Ubax ilaa iyo xilligan lama soo qaban. Askarta Eritrea waxaaba laleeyahay sharciga iyagaa ka sarreeyo. Caawa Jungal waxaa lagu toogtay nin kaloo dhalinyaraah, taleefonaa laga dishay, taleefon uu wato iPhone ah ayaa loo toogtay dartiis. Muuqalmaa naftii 100-ka halaad lahayd ee xurmaysneed ee uu Ilaahay yiri adduunkanoo la gediyo ayaa iiga muhiimsan laf bini aadan oo la jaro. Aaway naxariistii? Aaway ilbaxnimadii? Aaway diintii iyo soomaalinimadii? War askartay qiimaha lahow, war askartay kuwaa idin fidnaynaya iska saara. War dhalinyaradu way dhiigbaxaya maalin walba, hooya oynayso, dhalinyaro asaagiinoo ciidamo ah ayaa furumaha ku la-anaya maalin walba. Libintoodii iyo maaragtay xishmadii loo hayay raggaas furumaha taagane cadowga la dagaalamayo, idinka halbacaad lagu lisa ka dhigayo, idinka maalin walba raggaas qiimaha lehee baaba'ayo maaragtay doorkoodii baabi'inayo. Askarey, u naxariista dadkiina, u dhibriya dadkiina, dhibaato walba hadday idinka soo gaarto u sabra, hadallada qalafsane idinkaga imaanaya u sabra. Balwadaan darane idin diloota iska dhaafa, balwadaan idin baabi'isa iska dhaafa. Askarey, maanta waxay arkayseen muuqaalka muuqaalkii hore idinkula wadaagnay dad shacaba banaabaxay, askar rasaas noonool la dhacayso. Macquul maaha. War askarteenay, askarteenay, intiina badan waa fiican tihiin, kuwa xunxun iska soo saara idin leeyahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho waxay martigelisay dilalka saddex nin oo dhalinyaro ah ay toogtay gacmihii ammaanka. Aad baa uga xumahay, wax laga tiiraayoodana weeye, wax aad loogana xunay weeye.